Kartaa ama 4 days
Madhubro mama.
Naga galay odagaan hadduu rabo ha dhinto markuu dhintaa laleeyahay Maraykan ee godadka la iskaga soo tuuro. Ha buuqiisii, dhibkiisii, baahidiisuu nagala dhintee. Kuwa dheragsan, sharci haysta, ilmo la degan, xaasaskooda baalka uga jira, raaxaysanaya, habeenka olya janji lagu bedelaya, naagaha ay habeenka garabka ay baalka uga jiraan ayaa la daawanaya. Ha, ma ogola. Marka anugu marka meeshaan ku yaabaan joogaa, lacag Hawiye ama lacag Habargidir ama lacag Hiraab Ilaahaan ka magan galay, Ilaahayna iima baahiyo. Se Maxamed Daauud markaan arkaa racmaanay, Maxamed Daauud markaan u jeedaa naxaa, laakiin lacag Hawiyaan kura ama Hiraab ama Habargidir Ilaahaan ka magan galay. Maxamed Daauud waxay u qaban waaya maan ii qabanaya? Haddaa maanta u imaada iraaniyo arrintaasaa si iga ah, miyay wax ii qabanayaan kula taadiga? Lagama yaabaniyo. Maxamed Daauud waxay u qaban waayaan miyaan ii qabanaya? TikTokan isla joognaa, waxay ii yaqaanaan Gurceel marxuun. Se meytada gabdhaha ma caayo, intaas anay marxuun igu bixiyeen. Ha, Gurceelo marxuun baa tahay. Gurceelo marxuunnimada waa kaala dadka nala caay, waa kaala meytada caay, waa kaala Daarood iyo dadka Islaamka kaala nala caay. Wey qofkooda baahana uma jeedaan oo dhibaataysan. Adeer Maxamed Daawuud waxaa habboon looga in loo sameeyo. Loogadaas markii loo sameeyo, Soomaaliya oo dhan ay u cayaarto. Ragga Habargidir oo caafimaadka qaba oo shaqaysan kara oo lixaadahoodii qaba oo xamaalo kara ayaa la rabaa looga in loo sameeyo oo la yidhahdo hebel waan Habargidir ku laandheeraynayaa, waa baahanaha wey. Laandheero meeshaa ma taalo. Nin libaax iyo mooto iyo diyaarad qaadanaya oo raba inuu dadka o dhan ay u soo gurmadaan waa adoo baahan oo xabsi ku jira, halii gurmado camal. Laandheere ma tid. Laandheere waxaan u aqaan ninka lacag bixiya. Laandheere waxaan u aqaan ninka giftiga dira oo dadka ku cayaara oo jeebkiisa wax ka dira, laakiin nin tuugsanaya laandheere maaha. Ha hala i cimaamado, waa baahanaha wey. Hala i cimaamado, hala isoo garab istaago, waa baahanaha wey. Ha, adeer Maxamed Daawuud marka hal maalin haddii tii looga loo sameyn la yidhaha, Soomaali Maxamed oo dhan u cayaaraysa, wixiisoo dhan hal maray dhag noqonaya. Laakiin looma ogola. Nin qaday kara, naag cashay karta, nin quraaco kara, gabadha maarata casriye karta, intaasaa lacagta la siiyaa. Ha, quruxo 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 aa la isleeyahay. Marka lacaga la aruursanaya. Laakiin Maxamed Daawud wax ka hadlaya ma arag weligay, ma arag Maxamed Daawud arrintiisa oo laleeyahay si wada jiraan wax uga qabanayna. Hawiyow ka dhashay waa la fiirsana. Ha, hadda ayaan dhowd waxaa lagu siiyey $1000 lagu siiyey, hadaayato ayaan dhowd waxaan ku siinaa 500, ayaan dhowd 200 aan ku siinaa aa laleeyahay. Maxay gaashaa $1000? Maxay ka qabataa Maraykan? $1000 maxay Maraykan ka qabataa? Halka qolaa $1200 Maraykan maxay ka qabataa? Ha, qolka maxay $1000 Maraykan ka qabataa? Halka qol one month waxay tahay 1200. Waa hal one bathroom ayaa 1200. Hawiyahan iyo Habargidirtan iyo Hiraabkan iyo waxaan la sheegayo, Maxamed Daauutay looga u sameeyaan, may hal maalin u cayaaraan? Raggan caafimaadka qabo, lixadaha qabo, shaqo tegi karo, geedaha la eg oo kibray oo meytada iyo gabdhaha caaya aa loogooyin loo samaynaya. Meytada iyo gabdhaha aa la caaya, qabiilada la dhasho Hawiyey caayaan, kuwa Habargidir la dhashay caayaan, loogaa loo samaynaya. Ninkaan maa loo sameeya marka? Ninkaan maa u samaysiin? Ma asaga ku caawisiin lacagaha aa dadka kibray oo dhallinyarada ah oo geedaha ka boodi kara markaad lacagta siinaysiin? Maa kan siisiin? Kan maa siisiin? Kan adeer Maxamed Daauuda maa siisiin? Kan adeerkiina maa siisiin? Kan dhiiggiina maa siisiin? Kan in la dhasha maa siisiin? Kan walaalkiina maa siisiin? Ma siinaysiin. Ha, habeen kaste naaga geedahaas la eg iyo niman geedahaas la eg waxaa la siiyaa 10,000 iyo baalka 20,000 iyo 30,000 ay qaataan. Maxamed Daauud 40,000 aa siisid, ma meelaa kaaga go'aysa? Maxamed Daauud oo aa looga u samaysid, ma meelaa kaaga go'aysa? Waay looga ugu samay laadiin? Waay Maxamed Daauud looga ugu samay laadiin? Waay Maxamed Daauud u caawi laadiin? Waay Maxamed Daauud u dhihi leedin adeer macaana soo dhawaad, walaalkiin soo dhawaad? Maxaa u dhihi laadiin? Wax ma siinaysiin Maxamed Daauud. Inaa wax siisiin ma rabtiin. Maxamed Daauud inaa caawisiin ma rabtiin. Inaad daawatiin aad jeceshiin bis. 3 bilood hadda guriga ku xiran yahay, gaari ma haysto wallah. 3 bilood guri ayuu ku xiran yahay, wax ma soo gadan kara xataa wallah, lacag ma haysto. So qofku markuu groceryga wax ka soo gadanayo waa inuu gaari wataa, alaabta kusoo qaataa. Qofka hadlaya ma arkaysa. Niman waaweyn oo caafimaad qaba oo sharci haysta oo shaqo tegi kara ayay lacagta siiyaan habeen iyo maalin. Ha, aniga hebelaan ahay, Habar Gidiraan ahay, waa doobiya, xaniyo waaweynaan leeyahay, Hawiye qoora weynaan la yidhaahdaa, aniga dadkaan gumaystaa, dhuq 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 aa ku haysiin. Maxaa gumaysanaya? Adaa baahane, adoo 20 jir a looga soo samaysanaya hala caawiyo.
Iyo tinki tuugsigii oo shaati loo geliyo waayo. Looga markaa soo samaysto tira hal ay cimaamado, waa baahanaha wey, baktigaa cunaa wey waryaa. Ha, haddaa looga soo samaysatid oo tidhahda aniga loogaan soo samaystay, ha laysoo garab istaago, waa baahanaha weeye, waxbaan u baahanaha weeye, ika malihim weeye. Ha, ninka looga samaysta waa nin tuugsaday. Ha, hal ay cimaamado marka lagu leeyahay oo looga aad samaysanaysid, waa baahanaha weeye. Af Carabi weeye niyo. Ha, af Carabi anaa ku explain kar. Anaa Ilaahay hodan iga dhiga af Soomaaliga. Ilaahay anuu hodan iga dhiga af Soomaaliga. Ma raaraadsho aniga niyo, ma raaraadiyo. Ilaah baa af Soomaaliga hodan iga dhigay, Ilaah baa afkayga hodan iga dhigay. Cimaamad halay cimaamado markuu qof 20 jira leeyahay, waa baahanaha weeye, waa tuugsanayaa wey. Ha layga soo gaaro wey. Ha, see adoo 20 jir u dhigi kartaa loogataa soo samaysta ha lai cayaaro? Waa baahana wey. Qof kastaa ku arkaya ninkii loo cayaaro markii lagu leeyahay waa ninkii tuugsada wey. Ninkii loo cayaaro markii lagu leeyahay ninkii tuugsada weeye. Waraa dhinaca lagaa siinayo firi, waa ninkii tuugsada. Loogaan samaystay in la ii cayaaraan rabaa, anuu cayraan ka dhasha, ha ii cayaaraan. Markaa inaa looga soo samaysto waa Gurceeloo tuugsada wey. Ha, xaniiyaha aad macnaha ku tuugsanayso ku shaqa tag. Ha, runtaan kuu sheegayaa saaxib. Anigu bahasha, anigu hadalka kama sinaysta, aniga hadalka kama sinaysta, sowta ha un sheegaa. Waxaa u habboon almiina lacagta ninka 20 jirka uu ku tuugsan lahaa adeeroo baahan in la siiyaa fiican, adeer oo baahan in la siiyaa fiican, niyo adeeroo dhibaataysan in la garab istaagaa fiican. Ninka 20 jir oo Habargidir lacagta la siinayo oo loogada uu u samaysanayo, waxaa ka habboon adeer Maxamed Daawud in lagu garab istaago, adeer Maxamed Daawud in la siiyo, adeer Maxamed Daawud in lagu garab istaago, adeer Maxamed Daawud in lagu caawiyo. Taasaa habboon. Ha, Soomaalidu runta ma jecla, Soomaalidu runta ma jecla. Loogaan samaystay anoo Gurceela, fucking wiil cayro ree ayaalo ree weel dheera aniga ah. Loogaan samaystay, loogadaan samaystay waa ku tuugsi teganiyo. Ha, tuugsigiyaan shaati u geliyey. Ha, wiil cayra oo maanta game weyn leh ha la garab istaaga marka la leeyahay, waa wiilku wuu tuugsanayaa. Waxa loogu rido waaya gasaca, gasaca waxa loogu rido weyniyo. Ha, gasaca waxa loogu rido wey. Hadalka waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Ha, gasaca markaa meesha taan looga soo samaysto oon waqti ku soo qorto oo habeenkii oo dhan aan leeyahay hala ogaado oo update garaynayo oo qadaaqad walba saaraya, waa tuugsanaya, hala ogaado wey. Laakiin tuugsigaas lagu tuugsanayo ma fiicnee. Maxamed Daauuda fiican in la siiyo, Maxamed Daauuda habboon in lasoo garab istaago, Maxamed Daauuda habboon inaan dhahno: "Adeer macaane, maxaa dareemaysaa? Adeer, maxaa u baahan tahay? Adeer macaane, maxaa u baahan tahay? Adeerkeenaa tahay, aabbaheenoo kalaa tahay, abtigeenoo kalaa tahay, walaalkeenoo kalaa tahay, maxaa u baahan tahay?" Looga loo sameeya asaga. Hawiye iska dhaafa, Daarood maxaa u cayaaraan xaqaa u leenahay. Naag garbaha intaa la eg yihiin, nin garbaha intaa la eg yihiin, dadka meytada caaya, gabdhaha caaya, hooyooyinka caaya ayaa la cimaamadayaa. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, taas ma cadaalad baa? Cadaalad maaha. Middaa cadaalad miya? Cadaalad maaha. Lacagta dadka dhallinyarada xooggala la siinayo waxaa ka habboon Maxamed Daawud inaan siino, Maxamed Daawud inaan ku caawino, asaga inaan dhahno: "Adeer macaana, maxaa u baahan tahay?" Guri macnaha guriga xataa uu iskaga bixiyo, xataa gaari yaroo qabo 5,000 oo ku gato, 5,000 gaari ah oo qab ah inuu ku gato dukaanka iyo stro markuu masaajidka aadayo iyo siduu ugu tago, siduu darihiis yararkaa iyo markuu calala soo gadanayo iyo uu ku soo gato. Ha, kaasaa ugu habboon. Laakiin nin 20 jir ah, naag 20 jir ah oo Maraykan, Kanada, Yurub joogta oo habeen iyo maalin tuugsanaysa, laandheernama sheeganaysa, ka war oo kule anuu laandheeraan ah. Maxaa laandheere ka taha? Maxaa laandheere ka taha? Loogaa soo samaysta haliigu ridaa taagantahe. Waagi hore Digil Mirifle Raxan weynaa tuugsataa maqli jir, waa been. Waxa tuugsadaba waa Hawiyaha iyo Daaroodka. Raxan weyn ma tuugsadaan. Reerka Raxan weyn la yidhaha maba tuugsadaanba. Waxa tuugsada waa Hawiye iyo baalka Daarood. Adeer Maxamed Daauud anigu ku ogaadaba. Waxaa la rabaa markaa dhallinyaro tahay, waxaa la rabaa markaa dhallinyaro tahay inaa isgaabisid, inaa xishootid. Xoogga 20 jirka Ilaahay uu ku siiyey haddaa ku faa'iidaysan weysid, waxaa tahay qof khasaaray, waxaa tahay qof siiraa tahay. Adeer Maxamed Daauud, dadka Habargidir oo loogada soo dhegsanaya ama Abgaal ama Habargidir waxaa ka habboon iyo Mursado iyo Duduble Maxamed Daauud inaan looga u samayno, asaga loo cayaaro. Maxamed Daauud in looga loo sameeyo oo asaga loo cayaaro oo asaga la garab istaago oo asaga aan dhahno: "Adeer macaan, maxaa u baahan tahay?" Qof isweydiiye ma aragtay? Ha, qof isweydiiye ama aragtay? Adeer Maxamed Daauud maxaa ugu diidantihi inuu macnaha uu hormaro? Maxamed Daauud maxaa ugu diidantihi inuu noolaado? Waxa u diidan inuu noolaado waa Hawiye iyo Habargidir iyo Hiraab iyo waxa ka dhexla iyo Abgaal iyo baalkii Mursado iyo Dudublaa ka mid ah. Maxaa adeer Maxamed Daauud aan dhihi la'anaa: "Adeer macaane, loogaha laguu sameeyo"?
Maxaan ula tashala'nahay? Intuu nool yahay maxaan wax ugu qabala'nahay? Dhalinyaro kibirtay, dadka caysa, meyta caysa, gabdhaha caaya, qabiilada caaya, hooyooyinka caaya, dadka isku dira ayaa lacag siinayseen. Ilaahay ha inagu cadaabo lacagta dadka caaya aa siinaysiin. Ilaahay ha inagu cadaabo aakhira iyo adduunna, Ilaahay hana cadaabo. Naagta single motherka ah iyo odaga single fatherka ah iyo cunuga maarata dhalinyarada ah iyo gabadha dhalinyarada, lacagta aa siisiin dad meytada caaya oo qabiilada isku dira, Ilaahay ha inagu cadaabo. Ilaahay ha inagu cadaabaan kuri. Lacagtu meel ay u baahan tahay jirta. Lacagta meel looga baahan yahay jirta. Waryaada, lacagta meel looga baahan yahay oo aa ajarka helaysa waa Maxamed Daa'uud. Laakiin nin qabiil caynaya, meyta caynaya, habeen iyo maalin dad isku diraya, lacagtaasi sida aakhira iyo adduun Ilahay waa kugu cadaabaya. Xoola la'aanana ka qaadaysaa. Kaararkan credit cardkan la gubaayo, kaararkan la gubaayo oo dowladda Islaam xoolahooda la cunayo la gubaayo, yutinka inaad ku hormaraysid. Kaarar tii lasoo cabeeya aan magac lahayn ayaa geemamka lagu cayaaraa. Qof walba uu ogyahay. Credit cardyaa la gubaya, credit cardyadan la gubaya dad baa iska leh, magacyo kuma qorno, waa la gubaya. Koonisa laga soo gadanaya, Hindiya iyo waxaa laga soo gadanaya Malaysia iyo China iyo waxaa laga soo gadanaya wadamadii cheapka ka yihiin. Habeenkaa ku laandheeranaya, 40 libaaxaan dira, 50 libaaxaan dira, waa been. Kaarar islaameed wey. 50 kaara hamiin walba la gubaa. Haddaad almiina kaararkaa soo xadeen aad gubaysiin, nin qabiil caynaya maxaa u siinaysaa? Awalba waa soo xadeen. Maa Maxamed Daauud sharciga ugu samaysid? Maxamed Daauud sharciga maa ugu samaysid? Maa lawyer ugu qabatid? Maa asaga ku garab istaagta? Almino naag intaas la egyihiin qalkeeda iyo nin intaa qalkiisa la egyahay habeen walba libaxyo siinaysine. Ha, runtaa inii sheegayaa saaxib. Ha, runta ayaa inii sheegayaa saaxib. Ya Maxamed Daauud waa inaan looga u samaynaa. Maxamed Daauud waa inaan looga u samaynaa. Adeer Maxamed Daauud looga inaan u samayno wey. Adeer Maxamed Daauud intaan looga u samayno waa inaan dhahnaa: "Adeer macaane, loogadaasaan kuu samaynay, 5 bilood ama 4 bilood loogada ugu qornaa, taariikhdaas ugu qornaa." Ciid mubaarak in adeer macaane, ciid mubaarak, soo dhawaa in adeer, ciid mubaarak. Marka waa inaan Maxamed Daawud adeerkeen looga u samaynaa. Loogadaas 3 bilood, 4 bilood lagu soo qoraya, baalka la yirahda looga dhigayaa, waa la tabaabushaysanaya. Markaas wuxuu helaa alxamdulilah ha yirahdo. Hadduu 30,000 helo, hadduu 40,000 helo, hadduu 20,000 helo, hadduu 25,000 helo, hadduu 28 helo, intaba ku filan, waxbay u qabataa. Adeer Maxamed Daauud ayaa habboon. Ragga dhallinyarada ah oo Habargidir lacagta la siinayo, adeer Maxamed Daauuda habboon. Adeer Maxamed Daauud ayaa wanaagsan. Ilaahay ajar wuxuu inaga siinayaa lacagta Maxamed Daauud ay siiseen. Laakiin nin 20 jira oo qabiilada caaya oo meyta caaya oo dowladda Soomaaliya caaya oo dadka isku dira, waxba kuma noqonayso. Nin hooyo Soomaali caynaya, nin gabar Soomaali caynaya, nin dad maarata dowlad caynaya, nin qabiilo isku diraya, lacagtaa siisid ajar kuuma aha. Wallaahi se ajar kuu ahayn, wallaahi se xalaal kuu ahayn, wallaahi aakhira iyo adduun aada waxba ka helayn. Ha, Soomaalidu ma jecla qofka dhibaataysan inay caawiyaan. Adeer Maxamed Daauud ma jecla inay caawiyaan. Ninka qadada haysta ayay cashada siiyaan. Ha, ma caawinayaan. Intee Hawiyahan laandheeraha iska dhigaa Maxamed Daauud iyo gabadha la yidhaha iyo Hani may caawiyaan? Laandheera iska dhigaa, habeenkii qolada lasoo fadhiisana, Daaroodka loo imaana, oo aniga Hawiye qoora weynaan ahay. Maxamed Daauud lacagta la siiyo waxaa helaysaa double ajar ayaa helaysaa Maxamed Daauud.